Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuh watardaah, wabacd. Waxaan isku dayeynaa in sha Allahu tacaala inaan kelimaad ka nidhaahno mowduucaasi ku saabsan cilmiga iyo in waxyaabaha ugu waaweyn ee jannada lagu galo uu ka mid yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan koobo, isla markaa waxaan isku dayi doonaa inaan nusuus badan akhriyo haddii ay suurtowdo, sharaxeeda inta badan aan idinka idiin daayo. Ugu horreyn, cilmigu guud ahaan waa waxay Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam lagaga fadilay malaa'igta, amase waa wixii Aadam mu'ahalka looga dhigay inuu noqdo khilaafada dhulka, innii jaacilun fi lardi khaliifa, khilaafadaasi inuu ku guto. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu ma la taclamuun, wacallama Aadama alasma'a kullaha ثuma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin, qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Qisada tan oo duuduub ahaan sheegaysa uun Ilaahay subxaana wa tacaala inuu malaa'igta u sheegay inuu dhulka khaliifo u yeelayo, khaliifadaasina inuu Aadam yahay, inay sheegteen malaa'igtu markaasi mas'alo aanay aqoon badan u lahayn inay ka hadleen, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu jarribay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu asmaada baray, wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Dabeetana malaa'igta loo soo bandhigay masaladaasi ay garan weyday, kadibna ay yidhaahdeen subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Idan aqoontu guud ahaan waxaynu leenahay waa waxaa Aadam Alla ku sharfay subxaana wa tacaala, waa waxa keenay Aadam inuu marka mas'alada khilaafada laga warramayo inuu dheeraado derajo malaa'igta. Waa waxa keena qofka bini aadamkaa mu'ahalka u siiyaba maamul dhammaantiiba. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil markay weydiisteen inuu u sameeyo nin madaxa ee Ilaahay subxaana wa tacaala wa qaala lahum nabiyuhum in Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika, Taaluut baa boqor laydinka dhigay markii la yidhi, qaaluu anaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaal. Sidee buu madaxnimada u helayaa bay yidhaahdeen, annagaaba kaga xaq badan leh, waxyaabihay sheegteenna xoolaa ka mid ahaa. Ilaahay baa wuxuu uga jawaabay ina Allaha astafaa calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism wallahu yu'ti mulkahu man yashaa. Waa qadiyaddu sheeganayay Nebi Yuusuf markii uu rabay in madaxda laga dhigo, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Idan cilmigu duuduub ahaan waa waxa qofka bini aadamka ah sharafta u yeela, waa waxa dhaxal siiya adduunka kan khilaafadiisa inuu yeelan karo ama wadi karo. Si kale markaynu u tilmaamnana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigii uu Nebi Maxamed u soo dhiibayna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu bilaabay masalat alcilm: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan kale waa ka ku tilmaamaya: nuun waalqalami wamaa yasturuun ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Inahaasoo dhamme waa iska muqadamaad guud oo tilmaamaya aqoonta iyo mudnaanta ay Islaamka dhexdiisa ku leedahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markii khilaafada loo dooranayay wixii lagu doortay inuu ahaa cilmi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii wixii lagu furay inuu ahaa wax akhrin iyo qalam iyo cilmi waxa ku saabsiisan. Bale Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa in cilmiga lagu hanan karo waxaan xooga kale lagu hanan oo dhan. Oo waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya Nebi Sulaymaan qoladii la joogtay.
Wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Markii ay sheegteen bahalkan isagaa iska aamusa iska dah. Markay sheegteen cifriitun min aljinni, markuu yidhi, markuu Nebi Sulaymaan weydiiyey yaa carshigii Balqiis keenaya, waxa uu cifriitun min aljinni sheegay inta shaqada aad ku jirto inaan keenayo, qabla an taquuma min maqaamik, dowradaada shaqo inta ay socoto ayaan keenayaa buu yidhi. Waxaa laga keenayaa carshiga maxay? Saba. Waxaana la keenayaa xaggee? Ee Falastiin, Baytulmaqdis. Waa malaa inta un dayaaradu hadda socdaan in leeg weeyaan, yani 4, 3 hours or 6 hours intuu shaqada ku jiro inuu la soo boodo cifriitun min aljinni uu keeni karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, nin aqoon kale isagu leh oo kitaabka aqoontiisa wax laga siiyey, isagu wuxuu sheegtay ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ana aatiika bihi, wuxuu sheegtay inuu keeni doono qabla an yartadda ilayka tarfuk, ilbidhiqsi in ka yar inuu ku keeni karo. Kayf siday u dhacday Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin una aqoonta bini aadamka maanta dunida uu ku hayo waa waxaan ilaa hadda technolojiyada bini aadamku haysta aanay gaadhin. Malaha un bini aadamka in ilbidhiqsi ka leeg waxa intaa socon karaa waa signalska un hadda intaynu hayno, signaladan telefoonada iyo telecommunicationka iyo waxa kan mooyi. Haddii carshigoo dhan inta dib loo reform gareeyo, ase signal loo send gareeyo, xagga kale laga receive gareeyo, dabeetana farsamadu ay xadkaa gaadhi doonto. Laakiin hadda waxa la hayaa ma gaadhaan. Waxaa meesha ka muuqata uun marka awoodda iyo xooggu waxaanay qabanin inuu cilmigu qaban karo, awoodda iyo xooggu waxaanay qabanin inay aqoontu qaban karto. Walidalik ayaa maantadan dunidan xataa aynu ku nool nahay aqoonta bashariyadu irsiga ay kala dhaxashay, yani aqoontan kale ee maanta dunida taallaa waa dhaxalkii reer Nebi Aadam, wuxuu kala dhexlayay qoloba inay ku daraysay. Maanta waddanaa jira aan lahaynba resource, waxba aan haysanin, waddankooda waxba oolin, haddana dunida dadka hogaamiye ka mid ah bisabab alcilmi un qura. Jaban waa no resource country bay yidhahdaan, waa waddan aan lahaynba wax resource oo dhulkoodu waa dhul aan wax ka soo saar lahayn, laakiin aqoon baa waxay gaadhsiisay inay dhaqaalaha labaad ee duniyeed ama koowaad ama meelahaasi inay hiigsadaan oo dunida hogaamiyaan. Aqoon baa keentay. Idan aqoontu waxay qaban kartaa yutaata bilcilm aw yutaata bilcilm, waxaan xoog lagu keeni karin baa aqoon iyo cilmi lagu keeni karaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmigaasi waa ka ku sharfay wax kastaaba cilmiga cidda ay dheer yihiin. Walidalik baa nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Nebi Maxamed tilmaamaya: walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuh lahama taa'ifatu minhum an yudiluuk wama yadiluuna ilaa anfusahum wama yaduruunaka min shay waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka ma lam takun taclam wakana fadlu llahi calayka cadiima. Nicmat almacrifa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed markuu u gallad sheeganaya wuxuu ugu gallad sheegtay inuu aqoon siiyey. Bashar oo dhanna Ilaahay baa ugu gallad sheeganaya aqoonta. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka markuu u gallad sheeganaya waxaa loogu gallad sheegtay iyagoo aan waxba garanaynin inay hooyooyinkooda dhaleen, dabeetana Ilaahay inuu siiyey adawaat ulcilm lacalakum tashkuruun baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waana manada guud ahaan nebiyadoo dhan. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay muxuu leeyahy? Walamaa balaga ashuddah aataynaahu xukman wa cilma. Nebi Muuse Ilaahay muxuu leeyahy? Walamaa balaga ashuddah wastawa aataynaahu xukman wa cilma. Nabiyullaahi Ciisa Almasiix Ilaahay muxuu leeyahy? Yaa Ciisa bnu Maryam udkur nicmatii calayk wacalaa waalidatik id ayadtuka biruuxi lqudusi tukalimu nnaasa fi lmahdi wakahla waid callamtuka alkitaaba walxikma waltawraata walinjiil. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay muxuu leeyahy markuu aabihii la hadlayay? Yaa abati inii qad jaa'anii min alcilm maa lam ya'tika fatabicnii ahdika siraatan sawiya. Idan waa waxyaabaha Alla cilmigu ku manaystay nebiyada.
Waxay basharka kale kaga dooran yihiin nicmat alwaxyi, waa cilmi Alle subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay. Waxaa Qur-aanku ina barayaa cilmigu sidiisaba inuu yahay wax mudan, nicmo mudan in gurba loo galo, in loo safro, in loo dhib muto, in loo kadeedmo aqoon barasho daraaddeed, inay tahay nimco waxaasoo dhan mudan. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Nebi Muuse oo leh: "Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdi." Istaagi maayo ilaa aan majmaculbaxraynka gaadho ama sanado aan socdo. Xuqabka culamada tafsiir qaar ka mid a yidhaha waa 80-eeyo sannadood. Intaasoo sannadood baan u lugaynayaa, buu leeyahy, aqoontaa inaan soo helo. Waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya: "Fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Qaala lahu Muusa hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda." Nebi Muuse oo ogol inuu nin kale dabagalo oo u daba socdo inuu wax ka soo barto, waar maku raacay ogolow buu leeyahy, had hanuunkaad haysaan wax ka soo barte, kari kari maysid baa la yidhi. Isna wuxuu leeyahy waa sabraya. Waa idan waa nicmo mudan in loo safro oo loo socdo. Waxaad ka garan kartaa culammadii muslimiinta iyo rixlaadkoodii haddaad kutubta culamada taariikhdooda lagaga warramayo iyo taraajimtooda akhrido, waxaad u yaablaad ku arkaysaa. Aqoontu iyadaa nuura markaasi, jahliguna waa dhulumaat. Aqoontu waa waxaan laga dhergin. Ilaahayna uu nebigiisa calayhi salaatu wasalaam oo dadka u aqoon badnaa uu haddana isaga ku leeya waxaad tidhaahdaa Ilaahu ii kordhay aqoonta, waqul rabbi zidni. Aqoontaasi nooc kastoo ay tahay, hadday aqoomaha waxtarka ala tahay, islaamka agtiisa waa ku ammaanantay. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nabiyullaahi Sulaymaan: "Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiirin min cibaadihi almu'miniin." Daawuud iyo Sulaymaan ba cilmaanu siinay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayna way ku mahadiyeen addoomaa ka fadilay. Maxaa lagu fadilay? Wa waritha Sulaymaanu Daawuud wa qaala yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa tayr. Nabi Sulaymaan intuisa soo taagay buu wuxuu leeyahay: wardadow, waxaa nala baray af shimbireedka. Idan xataa af shimbireed kolay ku tahayna inuu cilmigu waxtari yahay ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Idan waa nebi hadlayoo le waxaa nala baray mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Mantiqu tayrkuu bartayna waxbuu ka faa'iiday, wuxuu ka faa'iiday dee waa carshu Balqiis iyo warkan oo dhanba shimbir yar baa warkaasoo dhanba keenayba de. Bale shimbirka laftiisa ayaa sheegtayba Sulaymaan inuu wax dheer yahay. Waxa uu dheer yahayna inay aqoon tahay. Markii uu waayey ee uu hanjabay ee uu yidhi ama waa dilaya ama waxan baan samaynayaa, Ilahay wuxuu yidhi: famakatha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. War aanad hayn baan soo koobay buu leeyahy Sulaymaan. Xataa shimbirku wuxuu Sulaymaan iskaga bidayaa marka kan war aan Sulaymaan haynin inuu isagu hayo. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, war weyn baanu keenay. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa ibnu aadamkii walaalkii dilay ee dulmiga galay ee wareeree waxba garan waayey, xataa in tuka loo soo diro si uu wax u baro. Idan xataa tuka inuu noqon karo wax cilmi laga qaato hadduu cilmi dheeraada isagu hayo. Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih qaala yaa waylata acajastu an akuna mithla hada alguraabi fawaariya sawata akhi faasbaxa min annaadimiin. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa eyga wax la baraa inuu ka fadli badan yahay eygaan wax la barin, oo ka wax la baray waxaa bannaan wixii lagu ugaadhsado, kaan wax la barinse waxa lagu ugaadhsadaa ma asaxayo, yacni xalaal ma noqonayo. Markaan warkaasi oo dhan soo koobo, waa ka muqadama limawduucina oo ah cilmigu cumuuman kiisa nafciga leh noocu doonaba ha noqda inuu waxtar yahay, adduun iyo aakhirabana inuu wax ka taro. Laakiin cilmigu wuxuu u kala weyn yahay shaygan macluumkee shayga la baranaya siduu u kala weyn yahay. Wuxuu kaloo u kala weyn yahay sida uu maqsuudka aad rabto kuu kala gaadhsiin og yahay. Cilmiga keensanaya inaad beriis heshaa wuxuu qiimihiisu yahay beriis hel.
Cilmiga keensanaya inaad naar ka badbaaddo jannana heshaa wuxuu qiimihiisu yahay janno iyo naar qiimaha ay leeyihin. Cilmiga keensanaya inaad quraanjo wax ka ogaataa wuxuu qiimihiisu yahay quraanjo intay waxtar leedahay. Cilmiga keensanaya rabu samaawaati waalardi inaad ogaataa, akbar xaqiiqa dunida tan ka jirta inaad ogaataa, wuxuu qiimihiisu yahay shayga aada ogaanaysaa intuu leegyahay. Idan cumuuman waxaynu leenahay cilmigu ku dhib lo oo gaar loo isaga waynu tilmaami doonaa oo Qur-aanka iyo axaadiistuba tilmaamayso oo isagu madmuuma, laakiin waxaan ka warramayaa cilmiga naafica. Cilmiga naafica laftiisa wuxuu u kala qiimo badan yahay waxa uu ku dhaxal siinaya siduu ugu kala badan yahay. Idan cilmiga janno lagu helo wuu ka fadli badan yahay cilmiga kaloo dhan. Cilmigaa qofka ka qadaana jahli isagu ku dhan yahay, waayo wixii ugu weynaa nolosha buu ka qaday. Markaynu nolosha qofka bini aadamkaa eegno, atwaar baad maraysaa kala dambaysa. Dowrarkaad dhabarrada hooyooyinka iyo aabbayaasha kusoo jirtay waxba badan maad ogeyn. Dabeetana caloosha hooyadaabaad gashaa, waxaad hooyadaa ku dhashaa sidii Qur-aankuba sheegayay, laa taclamuuna shay-a, idinku aan waxba garanaynin. Laakiin maalintaa wixii ka dambeeya waxbarashaad bilowdaa, isla markaana noloshu 60-eeyo sano, 70-eeyo sano adduunkan baa la kor joogaa. Wixii ka dambeeya ee xabaashu ay ka bilaabanto waa rawda min riyaad aljanna aw xufra min xufari naar. Dabeetana ilaa iyo qiyaamaha laga gaadhayo, ilaa iyo jidkii siraad iyo miisaan iyo xisaab iyo xawd la marayo, ilaa iyo laga tegayo janno iyo naar loo qaybsamayo. Cilmiga intaasi ka warramaya intani way maqlaysaa inaga bada. Cilmiga intaasi ka warramaya ee ah inaad aakhiro badbaado oo weliba ay la socotana adduunkana in lagu badbaado. Yani marka aan ka warramayo aakhiro iyo janno iyo naar iyo in lagu badbaadayo, macnaheedu maaha in dunida lagu sii rafaadayo, waxa weeyaan dunida lafteedana weliba lagu badbaadayo. Cilmigaasi wuu ka qiimo badan yahay cilmiyada kale oo dhan. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yaalay wuxuu tilmaamayaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrba qofka uu la rabo, khayrba qofka uu la rabo diintuu baraa baa la yidhi. Diinta barashadeeda waxaa looga jeedaa waa cilmigii aad ku kala garanaysay xaq iyo baatilka, waa cilmigaad ku kala garanaysay dariiqa jannada lagu maro iyo dariiqa naarta loo maro, waa cilmigaad ku kala garanaysay rabu samaawaati inaad caabudayso iyo wax ka sokeeya inaad caabudayso, waa cilmiga aad ku kala garanayso wanaagga iyo samaha iyo xumaha ku kala baraya, waa cilmiga keensanaya markaasi nuurka ah ee cagsigiisa lagu tilmaamay inuu dhulumaat yahay. Walow brofessorka dunida ugu weyn la ahawe, brofessorka dunida ugu weyne hadduu Ilaahay garan waayo waa wax la-aan, waa jahli dhammaantii. Sidaa daraaddeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: afaman yaclamu anamaa unzila min rabbik kaman huwa acma, afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq. Cidda garanaysa wixii xagga Alle laga soo dejiyey inuu xaq yahay, Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay ka garanaya, miyuu la mid yahay baa Ilaahay leeyahy kaman huwa acma, indhoole miyuu la mid yahay? Yacni waxaa laga dhigay qof wax arka iyo qof aan wax arkaynin nolosha intay ka kala og yihiin. Qofka wax arkaya waa adawaatulcilmi, waxyaabii ugu muhiimsanaa buu haystaa, wax badan buu ogaan karaa. Qofka se indhaha waayaa wax badan oo macluumaata ka dhiman oo ka dhinaan kara. Waxaa la midaba la tilmaamayaa camal qalbi cidduu ku dhacay. Indhala-aanta dhabtii waa qalbiga qofka Alle arki kari waayey subxaana wa tacaala. Ilaahay cirkan abuuray ee dhulkan abuuray ee isaga abuuray ee dunida leh ee jannada leh ee naarta leh, rabu samaawaati walardi, qofka arki kari waaya ee u cibaadaysan kari waaya ee jannadan dariiqii lagu gelayay garan kari waaya ee jidka siraad wixii lagaga badbaadayay arki kari waaya, Ogeynba in jid siraaduu jiro iyo jahanamo korkeeda in la marayo. Qofka intaa aan ogeyni waxba ma oga. Hadhow haba yidhaahdo wadnaha sida loo qalaa naqaanaaye, khabiir baan hoo wadnahan beddelaa. Wadnuhu waxba sheegi maayo haddaad rabbu samaawaatba garan weyday. Injineer baan hoo combyuutarkaan aqaana, waxba combyuutarku sheegi maayo rabbul combyuutar ba haddaad garan weyday. Idan waxa meesha yaallaa wuxuu yahay aqoonta aan rabno inayn markaasi aqoon oo dhan waa ammaanaynaa baan leenahay marka hore hadday nafci leedahay. Oo taa shimbirku uu sheeganayay Nebi Sulaymaan ama eygaasi, waxaynu nidhi aqoontiisa eygaa la tababaray aqoontiisu inay wax nafcila tahay Qur-aankaa sugaya. Macnaheedu maaha markaan masaladan weyneynaya inaan leeyahay aqoonta kale ma jirto. Aqoonta kale way jirtaa, laakiin waa in beriis lagu cuno. Waa jirtaa, laakiin waa in nolosha lagu fudaydsado. Ama si kale haddaan u tilmaamo, aqoonta scienceska la ydhahaa maxay tartaa? Time and space factor bay yaraysaa bay dhahdaan. Aqoon oo dhan marka la isku daro, all sciences wuxuu ka warramaa baa la yidhahdaa time factorka wax lagu qabanayo in la yareeyo iyo spaceka waxaasi qaadanayaanna in la yareeyo. Labadaa shay yarayntooda basharka oo dhami wuxuu haysto o dhan ee ilaa aadamu kala dhexlaya ay ka warrantaa. Ama computer dheh, ama tib dheh, ama wax kale dheh, ama waxaad doonta dheh, waxay yidhahdaan this two points buu ka warramaa: waktiga ugu yar in wax lagu qabto, spaceka ugu yarna inuu wuxuu qaadan karo. Ama tan kale aynu sheegaynaa waa ta nebiyadu ka tageen. Walidalik nebiyadu waa dadka u aqoon badan ee dunida tan korkooda yimi, waayo iyaga waxa laga siiyey cilmi Alle uunuu ogyay subxaana wa tacaala oo aan caqliga bini aadamka lagu gaadhin. Caqliga bini aadamka mid aan lagu gaadhin ayaa iyaga la siiyey si ay bashariyad oo dhan u hagaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ina alambiyaa lam yuwarithuu dinaara walaa dirhama, wainamaa warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Si kale haddaanu tilmaamo, Qays ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay nin baa soo lugeeyey oo Madiine ka yimi, dabeetana wuxuu u soo lugeeyey inuu yimaado Dimishqa. Dimishqo oo markaa uu joogo saxaabigii la odhan jiray Abudarda. Abudardaayoo Dimishqo joogo uu yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi Abudarda baa wuxuu yidhi: maa aqdamaka ya akhi? Maxaa ku keenay? Maxaad doonaysa? Wuxuu yidhi: xadiidun balaganii annaka tuxaditu can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Inaan hubiyo un xadiid laygu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad adigu ka sheegaysaa. Waxaan Madiine uga imi oo aan Dimashq u imi. Madiine iyo Dimashq waagaa waa la lugayn jiray. Waxaad qiyaastaa qof intuu Madiine lu ka bilaabay Dimashqa tegey. Waxaan u socdaana wax kale maaha buu leeyahay, hal xadiid oo la yidhi Nebi Maxamed baad ka maqashay calayhi salaatu wasalaam inaan kaa helo. Abudarda baa wuxuu ku celiyey: amaa ji'ta lixaaja? Wax danoo kale miyaad u imanin? Qaala laa. Qaala: ama qadimta litijaara? War tijaare iyo baacmushtari ha kuuba laabnaato tan iyo shay labaad ha ku ahaatee, dan kale miyaanay jirin? Intaad soo yara baacmushtar tagtay oo aad meesha timi, haddana inaad tiri bal xadiidkiina Abudarda aad sii weydiisid. Qaala laa. Maya, dan kaloo Dimishqa iga soo gashay ma jirta buu leeyahy. Dimashq wax kaloo aan u imi ma jirto ilaa iyo inaan helo mooyaane xadiidkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abudarda markaa ninkii war kale uu sheegay, xadiid kale uu sheegay. Wuxuu qaala: fainii samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama yaquul. Abudarda baa wuxuu yihi: waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilma salaka allahu bihi dariiqan ila aljanna. Waxaan maqlay buu yidhi Nebi Maxamed oo leh calayhi salaatu wasalaam, mara jidkaasiyo uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mariyaa amase waxaa loo fudaydiyaa jidka jannada loo maro. Yani waddada cilmigu waa waddadii jannadu ayuu ku leeyahay Abudarda. Nebigoo caynkaale baan maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska wuxuu kaloo sheegayaa: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridaa'an litaalib alcilm. Malaa'igtu garbaheeda ayay daadajisaa oo meesha ayay ku soo dhowaataa raalli ay ka tahay daraaddeed qofka kan cilmiga raadinaya. Wa ina alcaalim, wuxuu kaloo u sheegay xadiidkaasi, Qofka cilmiga barta, Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa mar hadduu baranayo, in Ilaahayna isna makhluuqaadkiisan kale u sakhiro, xataa makhluuqaadku ay isaga Ilaahay u weydiinayaan dembi dhaaf. Saa daraaddeed bu wuxuu nabigu leeyahy: waina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lmaa. Qofka caalimka ah waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya cirka kuwa jooga ee malaa'igta ah iyo makhluuqaadka Alla abuuray ee dhulka jooga, xataa kalluunka badda ku jira Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya buu yidhi. Markaasuu sii wado, wuxuu yidhi: wafadlu alcaalimi cala alcaabid. Qofka cilmiga leh waxa uu dheer yahay qofka cibaadaysta ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib, inta uu kawkabku ama dayaxu inta uu dheer yahay xidigaha kale. Xidiguhu waxbay inoo ifiyaan, laakiin marka loo eego dayaxa binisbati ilayna, innaga marka laynoo eego dayaxa dee ka iftiin fiican. Qof kastoo Ilaahay caabuday horta waa caalim. Qof kastoo Ilaahay caabuday waa caalim, laakiin haddana qofku hadduu caabid qura noqdo, asuu aqoontiisa sharciga ay kori weydo, masaa'il badan buu can jahlin ugu dhacaa, ama masaa'il bidaca ha noqoto, ama waxyaabo xaaraana ha noqoto, ama waxyaaba mutashaabahaad ha noqoto. Wax badan buu isagoo isla khayr kororso uu la waayaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka caalimka, laakiin caalim hadala lagama warramayo, waa caalim cibaado ku darsaday kan laga warramaya, waa caalim waxaan uu sido uu yahay wax qof ku shaqaynaya. Wuxuu nebigu leeyahy wuxuu la mid yahay sida dayaxu uu la mid yahay xidigaha kale, siduu uu la mid yahay buu ula mid yahay. Caalimka iyo caabidka waxa u dhexeeya intii xadiidkii macruufkii a wada taqaanay sheegayay, ninkii 99-ka dilay ee u yimi ee dadka ku yidhi: "Waar ii sheega dadka yaa u cilmi badan, ninka magaaladiina u cilmi badan ii sheega." Ay wadaad cibaadaysta u sheegeen, nin zaahido oo meel iskaga cibaadaysanaya. Taasina waxay kaloo daliil u tahay masale kale. Laakiin markii loo tilmaamay, waxaa loo tilmaamay nin meel ku cibaadaysanaya. Ninkiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Waryaae, 99 baan dilay ee toobad maleey?" May buu ku yidhi toobad. Kiina uu ku daro, isna 100 buu kaga dhigay. Haddana nin uun isla toobadkeen buu ahaa, dadku ku noqdo. Haddana wuxuu yidhi: "War ii sheega dadka yaa u cilmi badan." Nin caalima baa markii dambe loo sheegay. Ninkaa caalimka ahaa markii loo sheegay ee u yimi, wuxuu yidhi: "War 100 baan dilay, toobad ma leeyahay ninkii 100 dilay?" Haa buu ku yidhi. "Waman yaxuulu baynahu oo isaga iyo toobadda yaa kala celinaya?" buu yidhi. Toobad buu leeyahy, laakiin cilmigiisa waxyaabaha tilmaamaya, ninkuu su-aashu weydiiyo qura ugama jawaabin, wixii uu u baahnaa ee uu ku badbaadi lahaa buu u sheegay. Waana wadiifada caalimka laga rabo. Caalimku maaha su-aal marka la weydiiyo haa, maya, xalaal, xaaraan intaa inuu yidhaahdo. Ee caalimku waa tabiib, waa tabiib alquluub, waa tabiib qofka ku hagaya jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan markuu jawaabtii su-aashiisa markuu uga jawaabo, haddii ay jirto qofka kan xaaladiisa waxuu ka ogaya ama wuxuu u arkaya in khayr ugu jiro, inuu ugu daro weeyaan. Ninka waxaa la weydiiyey toobad ma la leeyahay? Haa buu ku yidhi. Laakiin wuxuu kaloo ugu daray aqoon kale oo ah qofku markuu xumaha ka baxo waa go-aan uu qaatay, laakiin go-aankaasi inuu sugmaa waxay u baahan tahay inuu bii'o kala helo, environment kale ula dhaqmo inuu helo. Deetana wuxuu ku yidhi: "Niyow, meeshan aad joogto waa bii'a dayday oo dad dulmi badan baa jooga, ka dhex tag, magaalo heblaayo qaba," buu yidhi, "taas baa dad ay Ilaahay caabuda ay joogaan." Yani wuxuu ugu daray qofku haddaad khamriga iska daynayso, meesha khamriga lagu cabo waa inaad ka tagtaa, asxaabta khamriga cabto waa inaad jartaa. Haddaad laakiin weli la saaxiibtay, way adagtay. Waxaad u baahantahay kuwa aan khamriga cabin inaad la saaxiibto, ku xidhantid, kuwa xagga khayrka ku haga inaad ku xidhantid. Sidaa awgeed ba wuxuu u tilmaamay wixii uu u baahnaayo kale oo ah environmentka inuu bedelo. Ahlulcilmigana sidiisaba culamadaa garata. Qof kastaaba inta uu cilmi leeyu dee wax ku miisaamaya. Caamadu kawaacidka ee dadka wacdiye is hortaagee waxoogaaga sheega saydan oo kale, iyo ka iska cibaadaysta masaajidka iskaga jooga, tusbixiisa roge ee halkaa lagu yaqaana cibaadada badan leh, iyo ninka khabiirka cilmiga leh, Sheekh Shariif Cabdinuur, waxaa laga yaabaa inay isku si u yaqaanin. Intaba waa culamadii waddanka inay ku yidhaahdaan Shariif Cabdinuur iyo kan wax wacdinaya iyo kan cibaadaysta, intaba inay culamada ku tirayaan. Laakiin maaha. Cilmiga waxaa garta un dadka ahlulcilmiga.
Qofku waacid wuu noqon karaa, qof dadka wacwacdiya inta uu fahmo dadka u gudbin kara wuu noqon karaa, laakiin taa macnaheedu maaha inuu caalim yahay. Caabid wuu noqon karaa, qof iska cibaado badan oo wardigiisa iska haysto oo iskaga hadha ahlu fusuuqa iyo waxaasi oo dhan oo dikrigiisa badsada oo ahlu khaflaha ka taga oo u baxa inuu noqdo dadka Ilaahay xasuusanee dikrigiisa haysta, laakiin ma aha inuu caalim yahay. Cilmigu waa dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qayb yaroo ka mid aad adigu markaa haysataa oo ah qismi alcibaada, ama qayb yaroo ka mid aad haysato ah qismi dacwa, inaad wax wacdinayso. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalkuu ka tegey intan wuu ka ballaadhnaa. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, xadiidkan dheere Abidarda akhrinayo: ina alculamaa warithatu lambiyaa. Culamada oo keliya ayuunbaa ah buu leeyahay kuwii dhaxlay nebiyada. Caalimku nebiguu dhaxlay. Muxuu ka dhaxlay? Caalimka xaqiiqigii nebiga wuxuu ka dhaxlay wixii uu siday oo dhan. Hadday cilmi tahay wuu ka dhaxlay, hadday cibaado tahay wuu ka dhaxlay, hadday dhowrsooni tahay wuu ka dhaxlay, hadday diin dadgaadhsi waa inuu dhaxlaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yihi: wa ina alambiyaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Nebiyadu inoogamay tegin buu leeyahy xoolo, adduun kamay tegin. Inamaa warathuu lcilm, aqoon bay ka tageen. Faman akhada bihi akhada bixadin waafir. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawud ay warinayaan, culamo badanina ay tasxiixinayaan sida Sheekh Alalbani iyo rag lamidi. Wuxuu xadiidkaasi sheegayaa marka qiimaynta uu Islaamku cilmiga siinayo. Wuxuu kaloo xadiidku sheegayaa cilmigu inuu yahay dariiqii jannada, waayo saxaabigan ninkan u yimi wuxuu ku yidhi: waxaad raadinayso soo cilmi ma ahayn. Idan cilmigu cibaadaadka ugu badan buu ka mid yahay barashadiisu, haddii ay la socoto maxay? Niyadii ikhlaaska ahayd, kibir iyo dadka aad kula murantid iyo magacaad yeelatid iyo wixaasi aanay ku jirin, ee aada mukhlis tahay, iyo inaad Ilaahay ugu cibaadaysato intaad barataba inaad dabaqayso hadday kaas kuula socoto, iyo inaad dadka gaadhsiiso, isaga ka fadli badan cibaadaadka caadiga ah. Waa dariiqii jannada. Maanta adigu hal salaadaad tukan kartaa, shan salaadood oo faralaad tukan kartaa, 20 iyo sunna ah, waxaad doonto sheeg, 50 tuko. Haddaad se shan qof, 10 arday haddaad wax bartay, faatixada barto ay ku tukadaan, ama sida salaada loo tukado aad barto ay ku tukadaan, 10koodii salaadoodna waad leedahay, 10 50 farala baad leedahay. Ninkii kale waa sunnayaal wixii waday, shan faral un buu leeyahay, faralkiiyo sunnuuna isuma dhigmaan. Idan sida qure cibaadadaada aad u badin karto waxaa ka mid a cilmigaasi. Saa daraaddeed baa waxaa loo tilmaamaya inuu yahay dariiqii jannada. Shan qof markaad salaada bartay, salaadoodii mid lamida baad leedahay. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa dhaxalkii nebiga inuu ninkaasi yahay ninka haya dhaxalkii nebiga. Cilmiga markaa isagaa ajarku ku bataa, acmaasha la qabanaya isagaa lagu hagaa. Waa kii xadiidkii saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo, Abi Kabshat Alanmaariyi xadiidkuu sheegayay, wuxuu yihi: waxaan maqlay nebigo le calayhi salaatu wasalaam, saddex baan idinku dhaaranayaa buu nebigu yihi, halla waan idinka warramayaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddex waan idinku dhaaranayaa buu yidhi oo sadaqa xoola ma yarayso, waxaad bixisay xoola kuma yaraadaan. Ka labaadna qof cid ma la dulmi qof ma soo gaadho dabeetana kuma sabro ilaa iyo sharafti buu kororsadaa, cizi ayaa u kordha. Yani inta lagu dulmiyo inaad Ilaahay dartii isaga sabirtid, adoo goosan kara ama wax iska dhicin kara. Wadaad iyo wabinba dadku waxaad mooddaa hadda inuu jecel yahay inuu isagu gacanta sare yeesho, inuu wax iska celiyo. Laakiin haddaad sabirta buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ciza kuu kordhaya. Masalada saddexaadna wuxuu nebigu yidhi: baabka su-aasha qof ma furo ii dhidhiibayda ilaa iyo baabka faqrigaa loo furaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad wax weydiisadka iyo shaxaadka iyo baabka baabu mas'alaha haddaad furto, fataxa Allahu calayhi baaba faqrin aw kalimatin naxwaha buu xadiidku qoraya. Saddexdaa wuu ku dhaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halna wuxuu yidhi: waan idinka warramayaa, dhegaysta. Muxuu nebigu ka warramay? Dunidu waa afar nin unbaa dunida, afar unbaa jooguu nebigu tilmaamaya, afar unbay u sugnaatay. Mid Ilaahay maal iyo cilmi isugu daray, labadaasuu isku haystaa, maal.
Iyo cilmi. Cilmigu wuxuu keenayaa inuu camalkiisii oo dhan uu xaqa u hago, oo markaa Ilaahay kaga cabsaday, oo qaraabo ka xidhiidhiyey, oo wixii Ilaahay uu xaq ku lahaa ka bixiyey, oo sidii Alla ugu talagalay xoolihiisii uu isticmaalay. Kaasi buu nebigu yidhi manaasisha ugu fiicane jannadu gelaya, biafdali almanaazil weeyaan. Mid labaad buu nebigu raaciyo ah nimaan isagu xoolaba haysan, laakiin cilmu haystaa. Cilmiga uu haystaa markaa waxa uu keensanayaa inay niyo fiican ula socoto oo ah oo saadiqa, niyo beenbeena maaha, niyo dhaba, niyo kuwii Nebi Maxamed lahaa waxaan idin saara idinma haya iga hadhoo kale ee ooyayay oo kale ah, niyo ah buu haystaa. Uu rumaysan yahay Ilaahay hadduu lacag soo gelin lahaa, adduun soo geli lahaa, siduu hebel u galay inuu isna u geli lahaa, inuu qaraabada ka xidhiidhin lahaa, khayrka ka taageeri lahaa, jihaadka ku bixin lahaa, khayr oo dhan inuu ku adeegsan lahaabaa ka dhab ah. Hadduu helana wax kale kuma isticmaalaya, saasuu isticmaalaya. Kaasina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa biafdali almanaasil. Saaxiibkii buu la mac yahay. Waxa uu wax ku helay waa maxay? Waxa uu wax ku helay cilmigiisii, cilmigiisii. Iyo labadan cagsigooda oo ah mid aan cilmi haysan laakiin xoola haysta, waana sida dadku u badan yihiin wax haystaa, dabeetana xoolahaas un ku dawakay, aan markuu doono sake ka bixinayn, markuu doono qaraabo ku xidhiidhinayn, markuu doono ka samey, meeshuu doonaba kala dhacaya. Kaasi buu nebigu yidhi yatakhabat fii maalihi bigayri cilmi, laa yataqi fiihi rabbah walaa yasilu fiihi raximah walaa yaclamu lilahi fiihi xaqa. Khabta cashwaa soconaya oo aan maxay dhacdhacayo, aan Ilaahayna kaga cabsanaynin, qaraabana ka xidhiidhin waxna. Kaasi waa biakhbathi almanaazil buu nebigu yidhi, meesha ugu xun ayuu gelaya. Midkaa kasii liitaa jiro isna meel la gelaya. Waa kee? Waa mid aan isagu cilmi iyo maal toona haysanin, niyad xumina ay u raacday. Wallaahi haddaan lacag leeyahay buu leeyahay, Hollywoodka iyo meel heblaayan kasoo tuman lahaa. Maba haysto, laakiin wax go'aan ka ah haddii Ilaahayba wax soo geliyo inuu isna meel heblaayana tago, heblaayana la tunto, meel heblaayana tago. Kaasina kiibuu la koox yahay baa la leeyahay. Waa ida altaqa almuslimaani bisayfayhima adiyoo kale weeyaan, falqaatilu walmaqtuul fi nnaar. Waayo kana kullun xariisun calaa qatli akhiihi aw calaa qatli saaxibih. Kanina waa caziima ka go-an haddii Ilaahayba soo geliyo inuu firinbidho. Idan labadan, ninkii cilmiga lahaa hadduu xoolo leeyahy waa biafdali almanaazil, haddaanu xoolo lahaynna waxaa la yidhi waa maxay? Waa biafdali almanaazil. Kii cilmiga aan lahaynna hadduu wax haystana waa inkaar qabe, haddaanu wax haysanina waa inkaar qabe. Labada goorba balaayu helaya. Idan cilmigu wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay dariiqa saxa ah ee jannada loo galo. Cilmiga marka aynu ka warramaynoo dhami waa cilmigaa Ilaahay kugu xidhaya. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, miyay siman yihiin baa la tilmaamayaa ku habeenkii taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanayo, saajid iyo qaa'imba ah, oo aakhiro warwarkeedu ku badan yaoo cabsanaya, oo haddana Ilaahay naxariistiisana aan ka quusanin, kaa iyo kaan sidaa yeelaynin miyay siman yihiin? Dabeetana waxaa kaloo la yidhi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax garanaya waa kuwe? Waa kuwii sidaa yeelayay. Kuwaan wax garanaynina waa kuwe? Waa kuwaan sidaa yeelaynin. Cilmiga kani waa ka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay fidintiisa, barashadiisa, raadcadiisa, ulugayntiisa. Waa ka laynoo tilmaamay. Waa kaa uu nebigu leeyahy balliquu canii walow aaya, xadiidkii Bukhaari. Aayadna ha noqotee dadka gaadhsiiya. Ama waxoogaagan isaga lagu beriska lagu raadsado, wa antum aclamu bishu'uuni dunyaakum kuu nebigu tilmaamayay. Laakiin maanta waxaad moodaa dadku inay isweydaariyeen labo. Waxay isweydaartay cilmigii hunguriga iyo kii aakhirada. Ka hunguriga wax walba waa loo ogolyay. Ka hunguriga waxaa loo ogolyay maxay? Wakti.
Aabbuhu inanka wuxuu leeyahay, horta waxaan rabaa inuu wax barto, 12 iskuul ka soo baxo, hadhowna dhakhtar, engineer kan baan la rabaa, 7-6 sannadood oo kaloo jaamacada. Intaa lacagta waa lala daba taagnaanaya. Haddaan abiyo hooyo kuwadina adaaba isla daba taagan habeen iyo maalinba waad dhididaysaa. Maxaad u dhididaysaa? Inaad dabiib noqoto. Waad soo xoogsanaysaa, lacag badan baad soo xoogsanaysaa, lacagta o dhan waxaad ku bixinaysaa, 20,000-na waxaad u shubaysaa jaamacadda, intana adigaa beriskaaga iyo noloshaadii ka raadinaya. Waxaasoo xoog iyo xoolaa waxaad ku bixinaysaa aqoontii hunguriga. Amaa aakhiro, ka aakhiro dadku waxay raarraadiyaan, talow Sacuudiga sheekh ma ka helaysaa bay ku odhanayaan, minxa daraasiya. Wallahi waxaan rabaa inaan diinta bartee. Iyada waa mid bilaashun baa laga daydayaya. Hadduu aakhiraba noqdo, ninna iskama ogola inuu wakti iyo lacag iyo waxba toona iska geliyo. Wuxuu rabaa iyada mid bilaash oo meelaha un qola bixisay in lasoo helo. Waxay ahayd dadku inay hantidooda iyo maalkooda ku janno galaan. Waxay ahayd dadku hantidooda iyo maalkooda inay Ilahay kitaabkiisa ku bartaan. Walidalik ba culamadii hore waxaa cilmigooda nafciga u lahaa waxay ahayd naftooda iyo maal. Ibnu Xibbaan baa wuxuu leeyahay, 5 jeer baa noloshayda kaadi cabay buu leeyahy, shantaba cilmi rabay inuu barto. Isagoo rixlo cilmiyeed ku jira ayuunba meel lamadegaa ku soo baxay oo haraad uu baktigii gaadhay. 5 goor baan kaadi cabay buu leeyahy Imaam Ibnu Xibbaan, tarjamadiisa kaga warramaan, intuu talabulcilmi ku jiray. Innagana Burciya Hargeysaan furtaan kaadida usoo cabay bay yidhahdaan. Waxay ahayd in kaadida loo cabo si janno loo geli lahaa. Hadday kollayba kaadi cab tahay, inaad u cabto inaad janno ku hesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa aad gasho. Sidaa awgeed ayaa cilmigaa janno lagu galaya. Waa ka Ilaahay leeyay, yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilm darajaat. Waa ku Alla ku tilmaamaya. Waa kaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam la farayo inuu Ilaahay ka baryo inuu korsado cilmigu. Ikhwatii, waa waxa fitanka lagaga baxo. Ummaddu kulamaa jahligu bato, waa kulamaa fitanku ay sii tira bataan oo madoobaato oo meel loo kaca la garan waayo. Si awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina. Markay fitnadii imtixaanku dhaco, faama aladiina fii quluubihim zayq fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna baa Ilahay yidhi. Ama araasikhiinta, waa ka Ilahay Qur-aanka ku tilmaamaya, lakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum wlmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wlmuqiimiina alsalaa wlmu'tuuna alzaka wlmu'minuuna billahi walyawmi alaakhir ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiima. Waa ka Ilahay leeyay, bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm wama yajxadu biaayaatina ila alظaalimuun. Waa ka Alla le, wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq wayahdi ila siraati alcaziizi alxamiid. Waa ka Alla leh, waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ila siraatin mustaqiim. Waa ka Ilaahay leh, qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Idan cilmigu waa ka mashkiladda qofka ka saara. Waxaan leenahay cilmiga aan ka warramayne roone waa cilmiga shareeco ee janna lagu tago. Culumta kale ee aan sharciga ahayn waxeeda anfaca leh shareecadu way bannaynaysaa. Waxeeda aan anfaca lahayn waxaa ka mid ah fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, waa cilmi darara. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kaasoo kale cilmi maha. Ama cilmiga kibirka ku dhaxal siiyaa cilmi maha. Falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaat farixuu bima cindahum min alcilm waxaaqa bihi ma kanuu bihi yastahzi'uun. Duul baa Ilahay wuxuu yidhi, markay rusushu caddaymaha ula timi, intii yarayde hore ay haysteen unbay la farxeen. Waa qolada cilmiga maadigaa bada baratay inta badan ku dhacda. Xoogaaga yaree sayniskee loo sheeg sheegay oo ah irtigii reer Nebi Aadam, intaasina cid gaari ma leh, waa dhaxalkii reer Nebi Aadam oo dhan. Reer Nebi Aadam wixii ay aqoon tajribo kusoo heleen ee noloshan cidiba cid u dhiibtay, wax afka laysaga sheegay iyo wax qoraal laysugu sheegaba lasoo waday, ayaa meelahan jaamacadahan iyo inahan yareer yar yaalla. Intaa taalla marka ay bartaan dad badan oo ka midi, waxay noqotaa intii aakhiraba way ilowsiisaa. Dabeetana farxuu bimaa cindahu min alcilmi waxaaqa bihi ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Hadduu cilmigu kaa noqdana faa'iida ma leh.
Hadduu noqdo Ilahay leeyahy: "Faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya, dalika mablaguhum min alcilm, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu biman ihtadaa." Qolaa Ilahay wuxuu yidhi aqoonta intay ka og yihiinba waa wax yar, oo ninkaan aakhiro ogeyni dee wax badanba ma oga. Ninkaan ogeyn maalin 50,000 sana ah, dunidan taariikhdaynu haynoo dhama waa imisa? Waxaa laga yaabaa taariikhaynu imanka ka warranay basharkan wax qorqora iyo waxa kane 4000 oo sano, 5000 oo sannadood meelahaas inay tahay. 5000 oo sannadood maalin qiyaamahaba iskaga badan. Marka bacdigu dhacee dadka lasoo tubo ee Ilaahay la wada hor keeno ee xashrigu yimaado ee xisaabtanku yimaado, fii yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, fasbir sabran jamiila, inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba, yowma takunu asamaa'u kalmuhl. Ninka aan maalintaaba ogeynin muxuu ogyihi? Waxba ma oga. Ninka aan ogeynin dadkani jid yar oo jidka siraad la yidhaahdo ay mari doonaan, oo qofka camalkiisiiya wixii uu Ilaahay uun u geystay uu yahay marabka la fuulo, doon iyo tareen iyo wax kala toon aanay jirin, farsamana meel lagu dhaafo aan ahayn, oo meel la yidhi muuska midi afkeed ka fiiqan, midi afkeed wax ka fiiqan intaad ku socon kartaa. Farsamada quree lagu dhaafaa waxaa la yidhi waa ninkii camalkiisa uu dubdhiga baa la yidhi, wax kaloo horu marinaya ma jiro. Ninka aan ogeyn maalinta nebiyadu "Allahuma sallim, sallim, sallim" taagan yihi, ninka aan ogeyn "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya", naar in la wada dul mari doono, ninka aan ogeyn maalin inta dadku wada haraadaan xawdka Nebi Maxamed ciddii ka cabtaa unay haraad goyn doonto, ninka aan maantaa ogeyni, ninka aan janno iyo naar kala ogeyn, waxba ma oga. Cilmiga aan taa wax kaa tusinina cilmi maaha. Idan waxaynu u baahan nahay, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Qofka ina yidhaahda waar aqoon xagga Alla abaan hayaa, in laga dhagaysto. Aqoontaasi adduunkuna waatuu ku saxmaa. Dadku adduunka iyo xoolaha iyo Qaaruun markuu kibray ee qooqay, kuwii cilmiga la siiyey maxay yidhahdeen? Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Ama qoladii u rayraysay iyo isagiiba meel daran bay u kaceen. Idan waxaynu u baahan nahay aqoonta dhabta ah ee dariiqa jannaa inaynu garanno. Aqoonta dhabta ahi waa Ilahay aada barato subxaana wa tacaala, waxa lagu caabudo aada barato, xalaashiiyo xaaraantu aad kala ogaato, qabriga waxa malaa'igta loogu jawaabo aada ogaato, adduunkan sida loo kor soo raado aada barato. Iyada lafteeda cilmiga oo ah cilmi aakhiro. Qofka tawxiidka haysta, afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qofkaan Ilaahay garanaynin wuxuu la mid yahay ku madaxa ku socda, xataa noloshan adduun waxba kuma haysatid. Idan ikhwati fi lcaqiida, ma rabo inaan war badan sheego. Xataa haddaynu isnidhaahna akhriyo qura nusuusta kitaab alcilmi culammadu kusoo ururiyaan ama qur'aan ama xadiida, waxaad moodaa wakti badan inay u baahantahay akhriskeeda iyo tafsiirkeeduba, ama cilmiga iyo dalabkiisa iyo fadliga ku jira, ama caalimka iyo fadliga Alla siiyey, ama cilmiga iyo anfaca uu leeyahay, ama cilmiga iyo ikhlaasku u baahan yahay, ama cilmiga iyo dariiqiisa, ama cilmiga iyo qaabka loo barto. Yacni abwaab tiro badan, tiro badan, tiro badan bay culammadu ka qoreen. Daris muxaadariya laba toona wax lagu koobi karo maaha, laakiin waxoo dhami gun bay leeyihiin. Guntu waxa weeyaanun Ilaahay barashadiisa ayaa ah dariiqa lagu badbaado. Cilmigaasi nebiyada loo soo dhiibay baana ah cilmika una saxsan una toosan, jahlina aanu ku jirin. Cilmigaasoo qura ah. Ka kale ee cilmiga bini aadamku waa wax koro oo kobca, gafo oo dhaca, Toosa oo qaldama, wax waliba ka suurtagal yihin. Kanise waa absolute value, waa waxaan isbeddel lahayn. Waxaana soo dejiyey maxay? Alladii yaclamu sira wama akhfa. Ilaha wax kasta og. Anzalahu bicilmi ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay baa aqoontiisa ku soo dejiyey. Ilaha wax walba garanaya. Idan waxaynu u baahanay, ikhwati fi lcaqiida, inaynu cilmiga sharciga u dadaalo, barashadiisa u dadaalo, ku dhaqankiisana u dadaalo, barashadiisa u dadaalo, siduu u kala horeeyana u baranno. Waayadan dambe manhijiyadii cilmigayd intay luntay baa waxaa laga yaabaa inaad aragto manhajuljarxi watacdiil qoloo cilmiga kasoo bilaabaysa, kutubu taraajum akhriskeeda kasoo bilaabaya, ama sixat alxadiid kasoo. War halkaa lagama bilaabo. War furuudulcayn baa ku saaran, fardulcaynkaa laga bilaabaa. Sharciga waxaa laga bilaabaa waxa adiga ka asaxaya, waxa caqiide kuu noqonaya, waxa cibaado kuu noqonaya, waxa shaqo kuu noqonaya. Qof kasta waxa ku waajiba wixii isaga fardulcayn ku ah. Haddaad taajir baac mushtareeye tahay, tijaarada cilmigeeda inaad barataa waajib bay kugu tahay. Haddaanad tijaarada baranin, waa dambaabaysaa, waayo ma kala garanaysad xaaraanta iyo xalaasha. Waxaynu u baahanay inaynu ahmiyad badan siino kitaabka Alle iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah cilmigii Nebi Maxamed inoo keenay ee Ilaahay samada uga soo dhiibay, inaynu wax dhaba ka ogaano, dabeetana ku camal fallo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
جزاك الله شيخ مصطفى خير الجزاء، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Muxaadaradii cilmigu waa wadada jannada ayaan intaa kusoo. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi.